Doorasho isku sitan qabo. Wixii oo dhan Muuse waa diiday. Haddeer waxaan taagannahay annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, war Muusow, war tol baynu nahay, dad ilmaadeer ah oo wada dhashay oo gayaan xidid abti wax walba isku abaynu nahay. Cadagoodu wax walba xidh waxaa doonta samee, annagu waa bal sanduuqaa noo dhigo. Haddaad doonta naga badiye, waanu ku hambalyeynaynaa inaadan nala tartan oo keliya. Awlaaddeenna maxaynu uga tagnaa? Dalkeenna maxaynu uga tagnaa? Dhulbahante haddaad adigu Cabdiraxmaan Cirro Faysal aad ka
Mahad caaqilow, Mahad caaqilow, inaadan aan kaa yar, Mahad caaqilow, aan halkaa kaa yara saxay. Eeg, bahashan waxan waa siyaasad, sidaan u hadlaysaana afkan xisbiyada Inaga daa waaya dee hadalkaa
Haa, ku ma dhameeya Maroodijaxo, inaadeer ma dhameeya siyaas.
Marojooga maha caqalo waa la abarta baashe marojooga.
yare wanaagsan aad ka hadlaysa.
Way.
Hala abana bahasha dee tubtii toosnayd ku soo celi. Bahashan waa siyaasad, waa iskuma naqaano.
Dee ma inaadeer waxa inaadeer ku soo celinayo waxaan annagu waxaanu taaganahay.
Midda labaad midda labaad Muuse, ragga dhinaca taagan waa qaar inaga mid eh ilmaada riyaale waxaan bahashan ma shaqaysee, inagu jinta ilaahay baynu naqaanaa inu cadaabna kuwa ha, laakiin naga daa dee
Haye, dhegeysadii. Inaadeer maye, dadku dee adigu saa doonto u fasilo, laakiin anigu dee aragtidaydaan kaxaynaya, ma garanaysaa?
Ya.
Ha, qofka dee aragtidiisa lagulama yaabo dee.
Mahadow, inaadeer, meesha waxa haysta niman guruuba cid walba le.
Baashe waa maxaa qaldan?
Marka waxaan ka hadlaynaa waad saxsan
Ma dhama inaadeer maan dhamayna dee aan soo gebagabeeyo.
Maxaad ku dhamaynba? Maxaad ku dhamaynba? Waxaa kama hadalbe, maxaad ka hadashay?
Ma mahad harago waa nooc ma dee ma dhamaya ma.
Ha, intaada dhamayso hadday dee ha dhamayso.
Soo kufi, soo kufi, soo dhamayso, dhamayso.
Soo kufi.
Waan ku yar saxayuuna, dhamayso.
Soo kufi abti.
Way, annagu waxaanu taaganay Muusow, waa niyow sanduuq, annaga sanduuqaa noo dhigniyo. Haddaad dagaal rabto annagu dee waanu iska kaa celinaynaa. Haddaad xumaan rabtana inaadan xumaanta waa dee wax weeyaan waanu kula googosanaynaa dee, laakiin dalka iyo dadka waanu kaa jecelnahay. Dhulbahantaad ku duushay, waxa weeyaan Warsangeli kama warramaysid, dhibaato wax kasta Somaliland maanta waad geysatay, xumaan kasta waad samaysay.
War doorashada un qaban baad adigu leedahay.
Annagu Dee inaad qabo dee, haddaad doonto naga guulaysatay, hadeeg haddaad naga guulaysatana waanu kuu hambalyeynana, haddaad naga guulaysa haddaanu kaa guulaysanana dee noo hambalya dee.
Gobonimo wey abti.
Haada wasalaam.
Gobonimo wey abti.
Wax kaloona maraa ma jirto.
Aad baad mahadsan.
Degaanka aanu leenahay ee Garxajisna, wallaahi bilaahi, jambal jambal aan ahayn waxa weeyaan doorashada madaxtooyada Somaliland ka horeeya, sanduuq ka horeeya, wallaahi baanu imanayniyo bilaahi tullahi. Afka waxaan ku idhi iga soo baxaa, waxaan ku idhi carabka iga soo baxaa, waxaan ku idhi waxaanan waxa weeyaan carabka dabada iga qalalaaday. Waa ka baxay, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Ku soco.
Waaye.
Soo dhawaada.
Ma yaro qaataa baabow?
Ha.
Horta dee ma garanayo inanku halkuu mahadinala aaday. Qeydin cuni calooshiisu ka shaki qabaabay Soomaalidu tidhaahdaayo, meelo badan buu ka hadlay. Mar inanku yaro daacad hadlay oo kusoo wada boodeen, hadalka inaga yara adkee baa ku tidhaahdeen.
Ha, mee maxad si wacan buu hadlay.
Ilaahay bay tiisa tahay.
Si wacan buu hadlay.
Uu yaro markii dambena canjiladii waa kii bedelay, yidhi waanu kula qasanaynaa. Markii hore si wanaagsan aniga ila muuqday inuu la hadlayo in adeer buu lahaa. Inaan ragno walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Gacantaadoo dhudhun gashana lagama soo dhuftay, waa laga dhirindhiriyaa bay Soomaalidu tidhaahdaa, ma garat? Marka horta ninkii ugu talada wanaagsanaa ee mucaarada ayaanba ninkaa u arkaaba hadduu tolnimada ogol yahay.
Sax.
Waana ta wax badan mucaaradku ay ku gaari karaan. Taa ka gudub, qodobkaa ugu dambeeyey un baan idinku soo celinayaa.
Adiga su'aal ma ku weydiinay abti?
Dee su-aashaydiiba abtiigamaydaan jawaabin baabow. Haddii ururada doorashada la keeno deegaanadiinna, ilaa dalka waa la wada leeyahay, hala su-aashaa iga jawaabay, markaa su-aashaada i weydii.
War eeg, haddii niyo urura meeshan ay yimaadaan, Somaliland ba way kala tegaysaa. Anaa baa kuu sheeganay.
Baabaan u joogay kaadi in i duceeyo ma shanaar.
Oo ku maqlaya, ku soco inaad.
Haa, horta inaad doorashada ururadu waxa weeyaan waxaan aan macnay labada xusbi. Horta Soomaaliya waa saddex xusbi, mid waa Kulmiye, labana waa Ucdiya Wadani.
Ha.
Komishinka qarankuna waxay aqoonsan yihiin beesha caalamkuba saddex xusbi waxay ku wada socdaan la qabto. Okay, anyway, waa la diiday. Waxaa la yidhi doorasho waxaa la qabtay ururo. Kaba soo qaad, annagu waxaanu degnaa deegaamahan degnaa haddaan nahay beesha Garxajis. Shirkii Burco go-aan ka soo baxay wuxuu ahaa deegaan degno inaan wax doorasho urur ka dhicin, waana ka baxay.
Maya, Anigu anaa kaaga jawaab, bal aniguna aan soo gabagabeeyey goraha waan eegayay.
Waayahay.
Horta Horta dee waa doorashadu, horta meeshan dee saddex xisbi qaran baa marka horta dee Somaliland sharci iyo dastuur baa qoran oo baarlamaanka lah, commissionkiina waa taagan yahay. Xisbiyadu maalintii xisbi walba wuxuu leeyahay sida sharciyana dee sharcigooda ku qoran ee dastuurkeena ku cad in qaab doorasho walba inuu jaanis laba jaanis uu helo, waxaana diyaara oo uu madaxweynuhu saxeexay, baarlamaankii horena ay ansixiyeen oo sharciyana waa in la galo. Labadii saddexdii xisbi doorashadan ka horreysay galay ay hadda inay galaan. Marka dee haddii ay dastuur jebin iyo sharci jebin iyo anaa saxsan iyo Kulmiyaanu nahay, anigu Kulmiye dee reer uma aqaane, Musabixi iyo cid walba inay waa xisbi, dee waa xisbi xaakimkaan u aqaanaa marka
Waa xisbi qaraa.
Ha xisbi qarada. Marka haddii uu xisbiga talada dalka hayaa uu islahaa la ambashadaasi dee aqoon-yahano dad dalka ka naxaya xisbiyadii wixii oo dhan baa taagan.
Wixiiba niyo heer
Markaa socon ma waa wax ka soconaya haba waxaan eeg sharciga
ii duceegana wixiiba kala daadiyeyba caawa.
Muxuu kala daadin karaa? Ayuu kala daadiyey.
Walaayuu dee sheegayaa
Marka waa hawshii de waa beritoole, de waa beritoole.
Dhamays. Ma dhamays.
May de isagu sheekadan fikirkiisu dee hadlayaaye, laakiin tii hore de waa
Abtiyo.
Waa si fiicane, waa si fiicane.
tii dhamaatay, berri baynu hawshaa sugaynaa. Shaakir baa caddeeya halkaase. Aan dhameeya marka aan idiin soo kufiyo.
Ni waa si fiicane.
Aan idiin soo kufiyo marka.
Okay, wada.
Mama dhacay abtiyo.
Aday tuurada.
Ma ku soco.
Waxa soconaya waxa soconaya, waxaan kusoo gabagabeynaya, waxa soconaya doorashadaas saxda ah ee hadda diyaarsan ee loo wada diyaarsan yahay maaragtay ee sharcigeedu uu diyaariyey baarlamaanka iyo madaxweynuhu saxeexeen oo ah saddexda xisbiga hadda jira sidii horeba u dhacday ee Kulmiye iyo UCID iyo Udub ay u galaan doorashada.
Ma
Waa intaas su-aashu.
ha
Marka iyadoon taasi dhicin ururo yaryaroo maaragtay dee oo hadda ma kala yaacay, way kala daateenba.
kee
Hadda ma urur baa jira? Hal urur baa soo hadhay baan maranaya. Waan soo gabagabay.
Inaad rabto aad iyo aad baad u mahadsantay.
Iwa maya.
Niyo horta dadku waxbay ku kala baxaan, ma garanaysa, ama sharci bay ku kala baxaan yaallo oo ay oo wada dhigteen, ma garanaysa, ama waxay ku kala baxaan xeer jajab bay ku kala baxaan.
Ma ama isuga. Ha ay.
Horta labadiiba Muuse Biixi waa diiday. Hurre walan walba waxaa laga hayaa ninka rag may wuxuu ahaa ninkii Dhulbaantay Hurre walan wal u garaabay. Wuxuu yidhi ninka ragi waa garaaba ama se waa gar qaataa si aduu geed xillaatay. Marka horta Muuse Biixi garna waa laga waayay, garawshiina waa laga waayay. Haddaba midda meesha taale waxa weeye, niman iyo Muuse Biixi ma kursigii sidii laysku ogaa dhig isagoo weliba kororsaday, ma dhig halkaasoo doorashadii qabay? Taa hadduu sameeyo waa falilaahi alxamdiyo, hadduu ka adkaado, naga adkaado xisbiyadayada mucaaradka uu ka adkaado, dadkaygaanu dhinac ka raacaynaa, shantiisa sano dambena waanu la shaqaynaynaa. Soo waxaad garatay maaha? Haddii uu diido, niman yahow, sharci baa jiray. Sharciga jiray wuxuu ahaa xisbi waliba laba jeer inuu tartamo, shahaadada loo siiyey oo la yidhi 10 sano weeyaan muddadaadu. Siilaanyo ayaa loo qabtay doorashada, soo waxaad garateen maaha, 2010-kii oo isaga dartii loo joojiyey ururada. Horta Cabdiraxmaan Cira nin Siilaanyo ka liita ma aha, Siilaanyo nin ka liita ma aha, nin rag la'aan inaad haysana ma aha. Marka hore anagu horta waxaanu ku dayeynaa safti baawarkan ku dayeynaa iyo alquwa naacima baan ku dayeynaa iyo walaalowda iyo inaad yartaan ku dayeynaa. Haddii laakiin taasi ay suurtogeli weydo, niman yahow, dee Cabdiraxmaan Ciro nin dad la ma aha, xisbiyada mucaaradka niman dad la ma aha. Maanta keliya anigu meel dhow haddaan kaa tusaba ii duceeyow, 36da ardaa haddii min 300 oo ninoo qura loogu dhufto waa 10,800 oo ciidana, waa inta Gooja Cadda fadhidoo kale. Soo waxaad garatay maaha? Halkaa Cadaadley hadday fadhiistaan iyo Buurta Shiikh ay fadhiistaan, wax Somaliland isu gudbaya inaad ma jirto. Berri ka maalin bay dhici doontaa iyadoo la leeyahay waynu isdhalnay reer hebelow iyo waynu isdhalnay, sidii Dhulbahantaha maantaba looga daba ooyayo. Soo waxaad gartay maaha? Dhulbahantaba dee ciidan military muu haysane, dad baa kacay oo galay oo ku tababartay oo waxaan kuri maanta xadaafiirta jiray oo military ku soo baxay. Niman yow, haddii sharci iyo maskax iyo caqli uu shaqeeyana waa falilaahi alxamdu. Haddii sharciga iyo caqliga uu shaqayn waayena, dee niman yow, niman Muuse Biixi la qasto oo waalwaalan ayaa iman doona. Cabdiraxmaan Cirina Finland buu isaga dhoofi doona, iska tegi doonaa. Kuwa waalwaalan baana dhow talo la baryi doonaa. Waan ka dhamax ka baxay.
Ma dhamaysa in adeer. Kelmad baan odhanayaa ee
Dhowr jeer oo aad hadashayna mahadoo yara bal.
Kelmad baan odhan lahayo in adeerkay Mahad Xarago wuu tegey. Mahad waa xag jiro, waxaan islahaa aad laba kelmadood ku tidhaahdide. Ku soco in adeer, ku soco. Adaan ku siinaya, qaado ii duceey, qaado. Niyow, midda labaad waxaa jira ma taqaannaa Dadku kelmad baan odhanayaa iyo kelmadaan odhanaya waxay tahay ma taqaannaa, Dadku waxa weeyaan Somaliland waa laba, waxa weeyaan waa laba, waa mucaarad iyo muxaafid, wax soo raacaa ma jiraan.
Waar maye.
Annagu anu mahad ahaan iyo Baabullaahi dee waxaanu nahay mucaarad, xisbiyada mucaaradkaanu ka tirsannahay, wax badan baanu ka tanaasulaynaa maadaamaanu xisbiyadii mucaaradka aanu ka nahay membership, aanu golayaashii waxa weeyaan golayaashii dhexe aanu ka mid nahay ambaanu ku abtirsanayno aanu ka mid nahay. Dee wax badan baanu ka tegaynaa, beelihii iyo dadkii waanu isu keenaynaa, wax badan baanu ka tanaasulaynaa. Laakiin dadka taageerayaashu dee Respect for their mind.
Telefoon baa ku hadlaya haga.
Dee taageeruhu wuxuu doono samayn karaa. Annaga laakiin waxaa jira mabda iyo dabar na xidhaya oo waxa weeyaan dee na qabanaya. Marka qofku marka uu xisbiga uu member ka yahay, waxa aniga eg mamnuuc waxaa naga ah inaanu beel cayno, reer cayno.
Qaab ciidan soo qabo, qaab ciidan, Baabulahayow.
Waxa weeye, annagu Somaliland dee waxa weeyaan xisbiyada aanu taageerayno madaxweynenimaanu dee ka doonaynaa Somaliland oo dhammaystiran inaanu madaxweyne qofka aanu taageerayna uu madaxweyne ka noqdo Ciro amba Faysal. Way ma rabno dee waxa weeyaan wax waxa weeyaan aanu Somaliland maanta dee noogu qoran passage noogu qoran dee legacy xun iyo foolxumo inaan ka tagna ma doonayno dee. Laakiin qofka taageeraha ahi wuxuu doono samayn karaa. Caawa qolkan Baabullaahi waxaan doono haddaan ka idhaahdo dee waana la duubanaya, berritoole waxaa la geenaya xisbigaan taageerayay moogtii. Anigii feedback baa igu soo noqonaya dee. Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, Isaaq, Gabooye, Ciise, dhammaan intiiba cod baanu ka doonaynaa. Madaxtooyadii ma haysano, Muuse Bix iyo Kulmiyaa fadhiya. Waxaan doonaynaa sida dadka u caayaan uma caayayno, wanaag iyo sharaf baanu doonaynaa. Qof kasta oo Somaliland ka mid ah, Somaliland dariska xurmuu naga mudan yahay wanaag. Laakiin wixii dhaliilaya Muuse Bixiya, Muuse waanu dhaliilaynaa iyo xukuumaddiisadii, wasiirkiisa maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka, waa dhaliilaynaa dee, waa ka baxay.
Qaab ciidan.
War waayahay, warbaaba horta habka waqti fiican baan wada qaadanay, stationna waan gelayaa, one minute baan kugu soo koobayaa. Dhalinyarada xisbiga taageersan Wadani ama xisbiyada mucaaradka UCID, hal fariin baan u dhaafayaa. Sida hadda inankaa mahada u dambeeyey oo kale, horta wixii af reer baad hadda igula hadlaysay, af xisbi igulamaad hadlaynin adeer mahadow. Kowdhe, taasina wuxuunbay kaasii fogeynaysaa markaad nin siyaasiya tahay oo abqariya. Weligaa yaalaha waa la niqaamtaa, ceeb maaha. Dee qolaal yaryaroo laga caytamaa way jiraan oo wax kasta lagaga sheekeeyo, laakiin as a legend iyo experience markaad u hadlayso weligaa, dadku waa run, waa ehel, waa tol, way wada dhasheen. Laakiin arrimo masayri ummadeed markaad ka hadlayso weligaa, ama dhaqanka ama diinta, waa la niqaamtaa. Waayahaaga laabta waa lagu haystaa, laakiin waxaa lagu hadlaa fikir. Fikirka noocaasaan aaminsanahay, sidaasay aniga ila muuqataa, sidaasaan u arkaa, sidaasaa dhici karta. Hebelow, adiga maxay kula tahay?
Oo yaan caayay? Yaan caayay inaad yar yaan caayay? Kuma caayay.
Dee may Dhegayso. Cid maad caayin, cid maad caayina, macnaha dee Hadda waxaad
Qoladee caayay? Ya haddaa maxaad ka hadlaysa? Xaggaad igu tuuba raacaysa? Yaan caayay inaad yar yaan caayay kuma?
Kuma tubar.
Ii sheeg bal. Bal caddeeyo dadka u caddeeyo, waxaad tirahdaa waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay.
War cid maad caayina meegayga dee Ilaahay yaqaan. War cid maad caayin, war cid maad caayin, meelo laga caytamaa jira baan idhi. Adigu cid maad caayina, shaydaanka iska naar inaad kumaan odhan cid baad caayin, cid maad caayin. Ee macnaha waxaad ku hadlaysay afreer, haddaanu nahay Garxajis, haddaanu nahay sidan xisbiyada mucaaradkaana, annaga kuwiina adeerada ayaa kugula jira. Miyaad naga maqashay maanta ka hortow oo xisbiyadiinna ka soo baxay oo xilal ku haya oo deegaano ku fadhiya oo maayaro ku fadhiya? Eg, markaa ha u hadlin markaad leedahay annagoo Garxajisa, annagoo sidana, annagoo sidana, wuxuunbaad sii luminaysaa ee waxba ma wanaajinaysid. Marka weligaa markaad doodayso fikir baa lagu doodaa, ama mabaadii, ama diiniyan ha ahaato, ama dhaqaniyan ha ahaato, ama deegaan ha ahaato. Marka intaas way iga tala ahaan. Marka magaca reerka, reerkaaga waad ka dhalatay, waa kugu ixtiraamayaa, waana reer tolkaya. Laakiin xisbiyada mucaaradka waxaad ogaataa in lagugula jiro oo ay weliba ku jiraan dad aan Garxajis ahayn oo kaaga dhaqaalo badan, kaaga lexe jeclo badan, kaa jecel inay guulaystaan. Inaad taa ogaataa muhiima. Marka af deegaan baad hadda igula hadli, af qabiil baad hadda igula hadlaysay. Marka anigu af qabiil kuuguma jawaabayo, anuu nin muxaafada baan ahay, muxaafadkana cid walbaa ku jirta. Waadna mahadsan tihiin, waqti fiican baan wada qaadanay. Khiyaarta meesha saaran iyo abtigay baaba, aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad. Aad baan.